Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo xooggii dib u xoreynta shacabka ayaa iskaga baxay dhulkii ragga badan ay ku shahiideen laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Camaara iyo Bacadweyn. Xaaladda ayaa gilgishay halgankii dalka looga xoreynaya Al-Shabaab ee labada sano socday, waxayna dad badani ka niyad jabeen siday wax u socdaan. Eedaha ugu badanna waxa ay dul hoganayaan taliska ciidanka xoogga dalka. Maanta furimaha ugu dambeeyay ee askarta Soomaaliyeed ee difaaca ugu jiraan waa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidankii ugu badnaa ayaana lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dhowaan la geeyay halkaasi, iyo guutada Abudujaana ayaana baneeyay deegaanadaasi. Shalay waxaa la sheegay in sargaal muhiim ah oo ciidanka ay iskaga dileen gudaha degmada Baxdo. Habeene ka horna sidan oo kale taliyo urur oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana oo aadna looga jeclaa gudaha ciidanka xoogga dalka ayaa askartiisu oo baxsad ahaa waxay ku dileen furimaha dagaalka, khaasatan duleedka magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Siyaasiyiin reer Galmudug ayaa isku eedeynaya, sida la sheegayo, qorshaha bixitaanka ciidamada ah ee kasoo baneeyay furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah u badan deegaanadii dad badan iyo sidoo kale dhiiga shacab badan iyo ciidamo ay ku daateen sidii loo xoreyn lahaa. Halgankii ka socday Galmudug ayaa u muuqda mid dhammaaday oo lala doorasho ama kusoo dhammaaday oo lala doorasho. Kooxo taageersan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo madaxweynaha Galmudug u hanqal taagaya ayaa waxaa la sheegayaa ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeynaya inay ka dambeeyaan bixitaanka ciidanka, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo in lasoo baneeyo deegaano horleh, sida wararku ay sheegayaan. Kooxo kale ee taageersan madaxweynaha Galmudug ee haatan joogay Qoorqoor oo madaxweyneedkiisu uu gabagabo marayo ayaa buunbuuninaya dhankooda, sida la sheegayo warar sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye uu ku wajahan yahay deegaanada ay joogaan ciidamada kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka si khilaafka jira u xaliyo, ciidankana ugu celiyo deegaanada ay kasoo baxeen. Halgankii wadanka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa fashil ku dhow. Mudug waa ay soo faaruujiyeen ciidamada ka hortaagnaa Al-Shabaab, halka cabsi xoogan laga qabo in laga baxo deegaano horlo ay kamid yihiin Ceeldheer, Ruunirgood, Daarunimca iyo Alkowsar, deegaano ay ku jiraan oo sidoo kale ay kamid tahay deegaanka magaalada Masagaway. Dhibaatada ugu badan ayaa waxay maanta dalka ka haysataa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Khilaafka ayaa sababay musiibada soo wajahday howlgalkii xoreynta wadanka, waxaana uu ka dhexeeya wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga, waxayna u muuqdaan rag meel iska dhigay howshii ay maamulka u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxay soo galeen si nabadana ku qabsadeen deegaanada Caad, Shabeelow, Camaara iyo Bacaadweyn. Dadkii ku noolaa dhulkaas oo qayb ka qaatay soo nooleynta magaalooyinkooda marka laga dulqaadayo kooxda Al-Shabaab ku dhowaad sanad ka hor ayaa iskaga cararay guryahooda, iyagoona ka cabsi qaba in ay Al-Shabaab kala kulmaan dhibaatooyin, maadaama ay qayb ka ahaayeen halgankii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday deegaanadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.